Marinada dhagaha fura, maqla weel ka buuxsada, muramaba ha jooge. Macnahaygu wuxuu yahay dal calan leh oo UN-ta ka babanaya, labadaana rays baan la gelayaa. Labadaa maran xalay mirtii dhexe maankayga kaashaday, miyir tala ku meel maray.
Wallaahi nin madaxweyne kastoo Somaliland waa madaxweyne ugu horreysay baa la soo dhaweeyey. Runta marka laga hadlo weeyey, waayo madaxweynayaal adduunkaa joogay oo la aqoonsan yahay. Marka madaxweynayaasha adduunku iyagoo khudbadu jeedinayay, isaga may daawanayeenba, waayo wuxuu sheegay waddan wuxuu ka yimid doorashooyin saare la qabtay, waddan nabadgelya, waddan Geeska Afrika marka la eego dagaal ka socdaan, laakiin ka duwan tahay Somaliland nabadgelya tahay. Marka madaxweynayaashii joogay Carab iyo hadday kuwa kale yihiinba, isaga may daaweyn khudbad.
Masiirkaagii, dalkaagii iyo aayahaagii iyo sharaftaadii iyo shidaalkaagii iyo hooyada suuqa meeraysanayso oo nasataa iyo mandaqadeenna istaraatiijiga ee loo tartamayo oo la iibiyo ayaa loo tartamayaaye. Salaatuleylka iyo cibaadada tukadoo adkaar dalka iyo diinta iyo dadkaba ku kaalmeeya. Aad iyo aad baan islaam.
Hargeysa, Somaliland. Halkani waa bartamaha caasimadda Hargeysa, Somaliland, amba fagaaraha Khayriyada. Waxaanu dadweynaha ku dhaqan halkani weydiin doonaa sida ay u arkaan safarka mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan u arkaa si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Tan iyo muddadii uu madaxweyne Muuse baashaan naga riday ilaa maantoon malaha 42 years ahay, masiirkii dalka maantuu meel wanaagsan marayaa. Rajadii aan sugayeyna maantay dhaboobaysaayo aan ku noolaanayaa dal calan leh oo UN-ta ka babanaya. Labadaana rays baan la gelayaa. Labadaa maran xalay mirtii dhexe maankayga kaashaday, miyir tala ku meel maray, maskaxduna runtaa tidhi, muhday tale aan moogaa maanshee aan sheegee, marinada dhagaha fura, maqla weel ka buuxsada, muramaba ha jooge. Macnahaygu wuxuu yahay aan idiin mideeye mas-uulka kowdhe wacaynkaa. Waxay odhanaysaa maansadu waa maanso googoosa. Waxay odhanaysaa: dhamme Maxamed Xaashiyo dhammaan deganin waan shoo dhan, dhaxal reeb dhammaystima caddaa dhiilka kuu buuxshay, dhabu hadal hadraawaa dhegxumo kaaga dhiidhiyey ee dhan kalaad u wada foorartaa, dhuganna maysaane andhawaaqo maantoo kalaan dhibaha joojahay. Markaa waxaan uga dan leeyahay bulshadeennan reer Somaliland ee loo maqan yahay, ee ceelalyada loo tegey, ee godka loogu dhaadhacay, ee cadowga laga riday, ee iyagu isku maqan, ee laba madaxweyne oo walaala ah, madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo shalay xilka ka degay ayay soo dhaweynaysa, ma la soo dhaweyn karaa mise lama soo dhaweyn karo ayay ku murmayaan. Shacabku waa waxaan weydiinayaa shucuurtii shalay maanta markuu madaxweyne Muuse yimiday maxaad ka dareemayseen? Ka inoo maqanse muxuu ka dareemay? Muxuuse labada jeer u noqday? War masiirkaagii, dalkaagii iyo aayahaagii iyo sharaftaadii iyo shidaalkaagii iyo hooyada suuqa meeraysanayso oo nasataa iyo mandaqadeenna istaraatiijiga ee loo tartamayo oo la iibiyo ayaa loo tartamayaaye. Salaatuleylka iyo cibaadada tukadoo adkaar dalka iyo diinta iyo dadkaba ku kaalmeeya. Aad iyo aad baan islaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaah mahadle madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waan daawaday khudbadiisa, leefna waanu daawanayey. Waxay ahayd qiimo khudbad qiime leh oo cadowga Somaliland madaxu qarxay. Waana soo dhaweynaa, si fiican buu hadlay. Guul baan u rajeynaya Somalilandna. Maxaa guul baan u rajeynayaa.
Soo dhoweyntiisa iyo qaabka lagu qaado.
Wallaahi nin madaxweyne kastoo Somalilandna waa madaxweyne ugu horreysay baa la soo dhaweeyey. Runta marka laga hadlo weeyey, waayo madaxweynayaal adduunkaa joogay oo la aqoonsan yahay. Marka madaxweynayaasha adduunku iyagoo khudbadu jeedinayay, isaga may daawanayeenba, waayo wuxuu sheegay waddan wuxuu ka yimid doorashooyin saare la qabtay, waddan nabadgelya, waddan Geeska Afrika marka la eego dagaal ka socdaan, laakiin ka duwan tahay Somaliland nabadgelya tahay. Marka madaxweynayaashii joogay Carab iyo hadday kuwa kale yihiinba, isaga may daaweyn khudbadiisa. Weyno si fiican uga hadlay, waana soo dhaweynaa madaxweynahana. Intaa ka badan waa intii lagu doortay wey madaxweyne. Halkaan hawsha kasoo baan siyaasadaadii qaboobey diblomaasiga ahayd yaa la soo baxay madaxweyne. Waan ku hablaynaa ku leenahay.
Waan aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaad dareemaysaa inuu yahay aqoon-yahan, siduu luuqadda ugu hadlayey, uu ku yahay professional Ingiriisida ugu hadlayey. Waxaan halkaa ka dareemaya dad badan oo marka hore madaxweynaha intii uu mucaaradka ahaa ee aan xilka ahayn wax ka sheegi jiray. Maanta waxaan leeyahay siduu qaabku wax u wado, ballanqaadyadii uu qaaday, waxaa ka mid ah dhagax dhigii uu dhigay waddada Balligubadle, sidii golaha wasiirada isugu shaandheeyey ee aadka aan la odhanayn reerkiisiibu wax u badiyey magaranaysa. Waa madaxweyne waxa weeyaan aad iyo aad u wanaagsan oo Somalilandna maanta marxaladdan adag ee ay ku jirta ka saari karaa. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid, shacabka reer Somaliland meel kastoy kala joogaan ha lala shaqeeyo madaxweynaha. Waxa weeye garabka ha laga garab istaago.
Wallaahi waa si fiican doon soo dhaweynaya madaxweynehenu inuu inoo wax fiican inoo soo gudbiyo, uu inoona ictiraafkeena iyo nolosheeda uu u banbaxo.
Ilaahay ha kugu guuleeyaan leeyahay.
Ictiraafku dhow yaad leedahay?
Haa, insha Allah.
Waa dhegeys. Wallaahi dee qodba taariikhi baan u arkay oo guuldee Somaliland u soo hoyatay, waanuna dee ka filanay oo waxay ahayd dee waxyaalihii loo doortay bay ahayd. Somalilandna dee oo kale oo waxaa ka mid ahayd khudbadiisa inuu ka warramo meeshay ku taallo istaraaji ahaan, uu sheegay qaabkay halkay ku taallo istaraaji ahaan iyo inay tahay waddan iminka ku soo biiray caalamka. Intaba wuu ka warramay. Waxaa kaloo su'aal laga weydiiyo oo dhegeysanay guddoomiyaha DP World oo layihi: maxaad ku aamintay waddan aan ictiraaf lahayn inaad dhaqaale gelisaan oo 4 milyan ku maalgelisaan? Waa dad u diyaara buu yidhi inay wax qabsadaan, inay wax qabsadaan waa dad u diyaara. Marka madaxweynaha waanu ka filanay 100 cisho intaanay gaadhin tallaabooyinka uu qaadana waa kuwii loo doortay wey. Somalilandna guul iyo taariikhii baa u qormaysa, waana u rajaynaynaa tallaabaa halkaa ka fiicanna inuu ka sii wado ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Dadkana waxaan u sheegaynaa midnimo iyo wadajir baa wax lagu noqdaa. Waddan baynu doonayna noqono, waddan maxaad ku noqonaysaa? Midnimo iyo wadajir baa waddan wax lagu noqdaa. Ummaddan waxaan leenahay waddankiina iyo dadkiina aanu istaageerno, innagunbaa wax noqon karna, waxna iska dhigi karna. Markaa dadkuna taa ha ogaadaan. Wasalaamu calaykum.
Ingiriisa iyo qaybta Carabida iyo af Soomaaliba. Marka aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Waxaa kaloo taariikhyan ahayd in madaxweynihii Muqdisho ka talinayey kaaraha ku jiray loo diiday shirkaa inuu ka soo qayb galo, AMISOM ku ilaalinaysay Muqdisho, oo xitaa dowladda Qadar la hadloo yidhi shirkaan imaanta oo shirkaa laga mamnuucay. Halkaana guul weyn baa ka soo hoytay Somaliland bay ka soo hoytay. Cabdiraxmaan may soo hoyan, shaksina may soo hoyan, qarankay soo hoytay. Qolyaha mucaaradka ee cusubna waxaan leenahay ha lagu wixii qarannimaha laysku taageero. Shirkana mu ahayn shirkii koowaad Somaliland ka qayb gasho taariikhda. Axmed Siilaanyo ku xigay, ka horreeyey oo shirkaas kale ka qayb galay. Madaxweyne labaad buu noqonayaa, laakiin iyadoo cadaadin badani jirto, howlo badani jiraan, madaxweyne cusub yahay, safaradiisii u horreysay tahay, isha lagu hayay meeshu wax ka bilaabi doono, intaba muhiimad gaara bay u lahayd Somaliland iyo qadiyadda Somalilandba. Dad badanoo laga yaabo inaan Somaliland ba maqlin baa suurtagala inay kelmadda ku baraarugaan maqlaan. Halka uu ka bilaabayna waan hambalyaynaynaa. Horta intaan dekedda aanu ka jawaabin inuu sharaxay meeshu ka yimi iyo waxay tahay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shacabka Somaliland waxaan leenahay qarnimada iyo ha la kala garto iyo waxyaabaha kale ee lookalkee hoose. Assalaamu calaykum.
Madaxweyne markii horena ku guuleystay xilka, madaxweyne markii horena xilka ku guuleystay, iminkana dee xilkii Ilaahay ku asturay, Imaaraadkana tegey oo dee aduu hawshiisa u tegey, dan unbuu tegey dee, ama Somaliland ama dan gaaru isagu leeyahay mise dan Somaliland u tegey.
Tii Somaliland buu tegey.
Haa, marka waxaan leeyahay mar haddii maanta yimi oo la soo dhoweeyo, calaamad qiimo lagu soo dhoweeyey, Ilaahay xilkaa kugu asturan laya Cabdiraxmaan Ciro. Mid kalena laakiin ka hadlaya, anugu waxaan nimankan suuqa joogay wax ku iibiya, hadday dowlad sare tahay, hadday dowlad hooseba taba noo tasho inaanu berisaynaba lama ogolaba. Markaan miiska saa udhignaba waa la laadaya, waa la qaadaya. Dee waxaanu leenahay maayarka meel noo samee, dadkaa dan yartaa in waxba haysana suuqa ama islaan muuse iibinaysa haata, ama mid saacada sameynaya haata, ama mid mobil iibinaya haatee, ee ku ceeshaya meel ay degaan oo ay ku shaqaystaan dee geeya.